Waa Injineer Mukhtaar Axmed. Waxaan ka mid ahay asaasayaasha shirkadda Green Architects and Contractor. Shirkadda Green Architect waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo ugu horeeyo architecture design, oo ah fandhismeedka dhiska iyo qurxintiisa, iyo waxa weeye any kind of uu u baahan yahay mashruucu marka la sameynayo, hadday noqoto floor planskii, documentationkii, sectionskii, 3D-gii weye in la sameeyo. Waxaan kaloo bixinaa adeega urban planning, oo isaguna ah qorsheynta magaalooyinka, oo laba qaybood qaybsama, oo real estate iyo neighborhood. Labada adeegna iyagana waan bixinaa. Waxaan kaloo bixinaa landscape designka waxaa la idhaahdo, oo ah barxadeynta hodheelada, iskuulada, oo iyadoo loo sameynayo landscape iyo soft landscape oo kale ah pavementigii iyo dhirtii oo lagu beerayo. Waxaan kaloo bixinaa adeeg interior design, oo isaguna ah nashqadeynta gudaha xafiisyada, hodheelada, hoolalka ama conference hallka waxaa loo yaqaan. Waxaa kaloo shirkaddu ay dhowaan soo kordhisay inay mashaariicda fuliso oo ay kusoo darto qaybtii constructionka, oo iyadana aan iminka bilownay, islamarkaana muddo sanadaha baan wadnay, taasoo ka dhalatay caqabad naga timid dadkii deegaanka ama dadkii waxa weye wax dhisayay markii nashqadii loo dhiibay oo ay dhisi waayeen oo islamarkaana ay fulin waayeen, oo caqabado badanna lagala kulmay. Waxaan go'aansanay inaanu fulintiina ku darno. Mashaariicda fulinay imika iyagana waa badan yihiin, laakiin dhowr baan kasoo qaadanaya. Waxaa ka mid ah main gate entrance-ga isbitaalka Burco ama Burco General Hospital, kaasoo sida hore aanu ogsooneynba wajahadiisu aada u foolxumeyd, muuqaalkeeduna uu gaboobay oo duugahaa. Markaa waxaanu go'aansanay inaanu sameyno nashqad cusub. Waxaan kaloo sameynay iyagana guryo residential badan oo iyagana qaybo ka mid ah insha Allah waxa weeye aad daawan doontaan. Mashaariicda ay shirkaddu fulisay nashqada ah waxaa ka mid ah, way badan yihiin, qaybo ka mid aan soo qaadanaya. Waxaa ugu horeeya Burco International Library, oo ah library-ga ay yeelan doonto magaalada Burco, kaasoo iminka la bilaabay dhismihiisii, nashqadiisana aan hore u sameynay. Waxaan kaloo fulinay landscape design baan u sameynay hodheelka la dhaho Burco International Hotel oo ku yaala magaalada Burco, kaas oo aanu fulintii iyo nashqadiiba isagana isugu darnay, sida muuqaalkiisana daawan doontaan. Waxaa kaloo aanu sameynay masaajidka Daarusalaam ama masaajidka Barsiga loo yaqaano, ayaan isna nashqadu sameynay G+1, nashqadaasoo iminkana fankeeda lagu maqan yahay oo insha Allah mustaqbalka ka dhow la bilaabi doono dhismihiisa. Waxaa kaloo oo ugu dambeeyay oon ugu dambeysiinaya mashaariicda nashqada ayaan fulinay hodheel laga dhisay magaalada Laascaanood, oo waxa weeye la yidhaahdo Las Hotel, hotelkaasoo G+5 ah oo noqon doona insha Allah hoteelka ugu weynaa gobolada bariga, oo waxa weeye mashruuc aada u ballaaran oo dhammaan adeegyadiisii u dhammaystiran hotel looga baahnaa. Waxyaabaha aanu shirkadaha kale kaga duwanay ee competitive advantage loo yaqaano waxaa ka mid ah inaanu marka hore takhasus u leenahay nashqadii iyo fandhismeedkii dhismaha, kabacdina waxa weeye aanu anagu gacanta ula tegano oo fulinayno, taas oo waxa weeye de ah hal abuur cusub oo deegaanka cusub, maadaama marka hore nashqada marka la sameeyo cid kale loo dhiibi jiray ama foreman ama somehow cidii lamida, kabacdina iyagu doonitaankooda ay ku dhisi jireen, laakiin anagu doonitaanka qofka macmiilka ah ayaanu ku dhisnaa. Waxaanu sameynay, saarki doontaan, nashqada cusub oo dhagaxii hore wax laga bedelayo gebi ahaanba. Laba qaybood baan ayaanu kala saarnay: qayb dhagaxii laga saarayo oo dhismihii la nashqadeynayo, islamarkaana loo adeegsanayo fandhismeed ama arts cusub oo waxa loo yaqaano elements marka architecture la joogo, iyo patterns baanu sameynay, kaasoo dhismihii bilic iyo muuqaal u yeelaya, tay ahaana waxa weeye kii hore uu ka duwanaanayo kana fiicnaanayo. Marka waxaan bulshada ugu baaqayaa guud ahaan Somaliland iyo kuwa kasoo jeeda gobolka Togdheerba inay shirkadda Green Architect oo la timi hal abuur cusub iyo curin cusub oo ku saabsan dhismaha inay la soo xidhaan, islamarkaana ay la socdaan. Dhisaynka fiican waxa weye kawaara weeye, dhisaynka weynana waxa weye ka responsible markiiba falcelinta sameeya. Aad ba mahadsantiid.